Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan sii wadan doonaa casharadeenna imtixaanaha ee ku saabsanaa PixelLab. Saaxiibayaal, waxaan kusoo jirnay shapeska iyo qaybihiisa kala duwan. Saaxiibayaal, waxaan insha Allah waxaan rajeynaynaa caawa soo gabagabeyn doona shapeska. Saaxiibayaal, qaybtan waxaan filayaa wuxuu noogu joogay qaybtan ayuu noogu joogay. Saaxiibayaal, waxaan ka bilaabi doonaa meeshan ay rotate ay ku qoran tahay ayaan ka bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, qaybtan haddaan ku dhufano qaybtan, saaxiibayaal, waxay kaa saacidaysaa inay shape-ka saas aad warwareejisid, saas aad ka dhigtid bay kaa saacidaysaa. Saaxiibayaal, qaybtan ku xigta waa toolkan loo yaqaano 3D rotate. Marka hore, saaxiibayaal, 3D ayaan ku hormari doonaa, kadib baan 3D rotate ka usoo noqon doonaa. Saaxiibayaal, halkan ayaan furi doonaa shape-ka saan 3D uga dhigno. 3D saan uga dhigno intaan furi doonaa. Hadda saaxiibayaal, shape-kan waa 3D. Labadan qaybood ayaa kuusoo kala baxaysa, labadan option oo ah midkan perspective iyo oblique ayaa kuusoo kala baxaysa. Saaxiibayaal, hadda shape-kan waa 3D. Si aan u aragno, waxaan fiirin, waxaan kusoo laabanaa qaybtan ay ku qoran tahay rotate 3D. Shape-kan wakaasa saasuu noqo, saas camal waa 3D, laakiin oo wuxuu ahaa 3D oo isku aadan, macnaha uu isku aadanaa oo si fiican maana u arkaynin. Okay saaxiibayaal, haddaan fiirino qaybta kale oo loo yaqaano oblique. Oblique, saaxiibayaal, saas oo kale shape inuu dabadaas dheer uu 3D ga qaybtaas uu hadda la arki karo soo baxay kaa saacidaysaa. Qaybtan waxaad ka maamuleysaa line-kan, waxaad ka maamuleysaa depth-iga, macnaha intaan intuu dheeraan doonaad ka maamuleysaa. Haddaan saa usoo jiidno, intaasuu dheeraanaya, intaas soo la ekaanaya. Saaxiibayaal, qaybtan ku xigta waxaad ka maamuleysaa qaybtan depth-iga, colorkiisa ayaad ka maamuleysaa. Haddii aan ku dhufano, noocaad rabto colorkaad ka dhigan doontaa. Hadda hal qayb ayaa color ka bedelmaya. Si aad labada qaybba colorka uga bedeshid, hoos ayaa usoo degaysaa, intaas iska xir ka. Hadda color hal color ay wada qaadanayaan, hal color isku mid ay wada qaadanayaan. Okay saaxiibayaal, qaybtan waxaad ka siyaadinaysaa darkness, ama yacni waxaad ka siyaadinaysaa shape-ka intuu shape-ka siduu noqonayo ka siyaadinaysaa. Haddii aan saas dhaho, madow ayuu sii noqonaya. Haddii aan dhahan dhankan, buluug tiq ayuu noqonayaa. Okay, qaybtan saaxiibayaal waxaad ka maamuleysaa shape-kan qaybtan dhankii xigsanata, dhanka inay xigsato daarto, dhanka inay xigsato, dhankaas ka maamuleysaa. Haddii aan saas dhaho, dhankaas kore aadaysaa. Dhankan haddaan usoo wareejiyo, sidaan ayay noqonaysaa, sidaan ayay u warwareeganaysaa. Okay, adigu markaas dhankii aad rabtaad ka dhiganaysaa. Okay saaxiibayaal, qaybtan iyaduna waxay kaa saacidaysaa inay saa u warwareejiso shape-ka, ay saa u warwareejiso. Okay, haddii aan wax yar ka sheego qaybtan 3D rotate-ka ah, inkastoo hadda aan isla fiirinay, laakiin saaxiibayaal, qaybtan waxaan rabaa inaan idiin sheego kaliya waxay wareejin kartaa shape-ka markuu perspective yahay. Hadda qaybtan labada option wey waa perspective iyo oblique. Kaliya waxay ku wareejin kartaa qaybtan oblique. Hadda waxaa qaybtan perspective ay ku wareejin doontaa, qaybtan oblique ma wareejin karto. Haddii hadda aan tago, aan ku dhufto rotate, aan dhaho kaa, waxba ma qaban karto, xaab isbedel ma sameynayso. Laakiin haddii aan soo doorto perspective aan kasoo dhigo, way warwareejin kartaa. Aan tago meeshan 3D rotate aan tago, ku qabto kaa, way warwareejin kartaa. Saas way kugu warwareejinaysaa. Nooca adigu markaas si aad rabtid ayaad u wareejin kartaa, si aad rabtid baad u wareejin kartaa markaas. Okay saaxiibayaal, qaybta inaan isla fahanay baan filayaa, qaybta inaan isla fahanay filayaa. Saaxiibayaal, qaybtan ku xigta waxa weeye, qaybtan ku xigta saaxiibayaal waxa weeye waa okay. Horta aan qaybtan isku soo xirno, qaybtan aan isku soo xirno marka koowaad. Okay, qaybtan saaxiibayaal ku xigta waxa weeye perspective. Perspective-kan saaxiibayaal wuxuu ka anfacayaa shape-ka inaad horta waxaa la isticmaalaa marka la sameynayo mock ups oo kale. Mock up markaan sameynayo oo kale, markaan projectyada mock ups aan bilowno, insha Allah ayaan aad u isticmaali doonaa. Marka waxay kaa caawinaysaa intaad furi doontaa, halkan ayaad furaysaa. Waxay kaa caawinaysaa inaad wixii meel saas camal saas aad gacanta uga maamushid oo saas aad ka dhigtid ayay kaa caawinaysaa. Meel aad saas meeshaad rabtid saas aad ugu dhejisid. Insha Allah waxaan aad u isticmaali doonaa markaan mock ups ka bilowno. Saaxiibayaal, mock ups ka projectyada bilowna, mock up ku isticmaali doonaa. Qaybtan ku xigta saaxiibayaal waxa weeye shadow. Shadow haddaad rabtid inaad hoos u samaysid shape-ka, ayaad rabtid inaad hoos u samaysid, halka ayaa hoos uga samayn doontaa. Qaybtan waxaad ka dooranaysaa colorka hooska. Badanaa hooska sida caadiyanka waa iska madow, madow ayaan dooranaynaa. Qaybtan blur ayaan xoogaa blur ka geli, inaad blur ka gelisaa bay ka caawinaysaa. Qaybtan saaxiibayaal waa.
Waa offset x iyo offset oo y, waa xisaabta caadiga ahayd. Dhankan haddaan u jiidno y, positive y aan u jiidno, dhankaas ay doontaa. Positive x baan ka wada, cafan, haddaan u jiidno dhankaas ay doontaa. Haddii aan negative y u jiidno dhankaas, dhankaad rabtid adugu, markaad dhankaad rabtid baad xijinaysaa, dhankaad rabtid xijinaysaa. Hooska hoos baad keeni kartaa, hoos ayaad keeni kartaa saas. Muhiimad waa inaad hoos u samaysid shape-kaaga. Okay, qaybtan ku xigta, saaxiibayaal, waxa weeye inner shadow. Inner shadow waa hooskii, laakiin hooskii oo gudaha ah waaye. Gudaha hoos ayaad ka samey baad uga sameynaysaa. Xoogaa blur aan hore aan ku jiidno oo kana shape oo waxaad sameynaysaa gudaha ah. Gudihi inaad hoos aad gudaha ka sameysid, shape-ka gudihiisa hoos u sameysid ayaa loo isticmaalaa, saaxiibayaal. Qaybtan kusii xigta waxa weeyaan emboss. Emboss waxay kaa saacidaysaa shape-kaagii inuu saas camal aa ka dhigtid, saas camal as 3D camal aa ka dhigtid, 3D aa ka dhigtid, nooc 3D camal ah ka dhigtid bay kaa saacidaysaa as 3D ahaan. Okay saaxiibayaal, waxaan dhamaynay oo intaas noogu ekaaday qaybta shapeska. Shapeska waxna way nooga harsan yihiin oo ayakana insha Allah waan soo samayn doonaa, saaxiibayaal, maadaama aan isku ogeyn inaan ka dhigno course-kan aas-aas aan ka dhigno, aan aasaas ka dhigno. Waxaan ku dadaali doonaa inaan wax walba aan sharaxo, aan sida aan ku dadaalo insha Allah inaan waxba ka tegin. Marka saaxiibayaal, wixii aad ku istaagan aad garan weysaan waa ila soo wadaagi kartaan. Waa mahadsantihiin.